Waxaan ugu sheekeeya marka dadkaa sujuuga garaha meesha jooga badanaa ma fahansana siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ugu sheekeeyey Madaxweyne Sheekh Shariif qofka uu yahay. Waxaan dhahay su-aasha koowaad waxaan ka bilaabay: Madaxweyne Sheekh Shariif ma taqaanine? Madaxweynaha horta inuu madaxweyne noqdo waxaa ka horeysay maxaakiinta. Inuu maxaakiin noqdona waxaa ka horeysay asagoo dugsi Qur-aan dhigayo. Dadka laga tirada badan yahay ayaan dhihinay, qof dhalinyaro Soomaaliyeed oo dugsigiisa dhiganayo ayaa la afduubtay. Cidda afduubatana waa cid familkiisa ah, weliba Abgal ah. Runtaa sheegaynaa. Maalintaasuu qoriga qaatay asagoo badbaadinayo shaksigaas oo ardaygiisa macallinka u yahay. Nin u istaagay maalintaas qoriga qaatay oo dalka samata bixiyey. Waxay aan ka faa'iidnay waa naqaanaa 6dii biloodoo maxaakiinta Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer waxaa waaye nadiifay ahayd, markhaatiyaan ka nahay iswaabeen. Markii maxaakiintii baxday, la imaaday, madaxweynaha uu noqday madaxweynihii kumeel gaarka, waxaan goobjoog ka ah oo aan Puntland joogay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole markaas haystay, goobjoogaan ahaa, Garawaan joogay. Shirkii dastuurkana hadda madaxweynaha waa furtay oo laleeyahay wuxuu doona ka sameynaya. Madaxweynaha wuxuu ka soo maray, Ilaahayna waa ogyahay, annagana markhaatiyaan ka nahay. Cabdiraxmaan Faroole intuu ka tagay xafiiska, ka baxay oo gurigiisa aaday oo qada doontay oo ay isku khilaafeen madaxweynaha markaas ku-meelgaarka ah Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Faroole, waxay isku khilaafeen dastuurka Puntland 1 iyo Puntland 2. Madaxweynaha gaariyaha loo soo diray, waxaa la yidhaahday: "Orod ceelboorka iga geeya." Faroolana gurigiisu galay, dhalinyaraa loo soo diray. Madaxweynaha wuxuu yidhahday: "Dan Soomaaliyeedaan wadaa, ilaa iyo intay danteyda ku jirto oo dan Soomaaliyeed ku jirto bartaasaan joogaya, bartaasaan fadhinaya." Madaxweynaha gaari u qaatay, Cabdiraxmaan Faroole oo qadeynaya oo gurigiisu garaacay. Munaasabkaasna ma lahayn. Cabdiraxmaan baa loo tegaya, Madaxweyne Sheekh Shariif baa u tegaya, gurigiisuna ugu tegaya asagoo qadeynaya. "Shariif, ma tegin miya?" "Maana tegin, dan Soomaaliyeedaan joognaa walaalow, waddankan aan samata bixino, dastuurkaana aan dhammaystirno, wixii khaladaad ay system jirana aan isla fahano." Horta dastuurkan Puntland 1 iyo Puntland 2 halkaasaa laga soo maray. Dastuurka maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhiganayo kalaabuu asaga leeyahayna, horta halkaasaa laga soo maray, waddankan halkaasaa laga keenay.